Guddida maamusha Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarsa, ardaydii dhowaan ka qalin jabisay Jaamacadda Barwaaqo iyo waalidiinta dhalay ardayda dhigata Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarsa, odayaal iyo waxgarad, culimaaudiin iyo dad kale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay si adag uga difaaceen dugsiga Abaarsa iyo Jaamacadda Barwaaqo eedeymo muddooyinkii u dambeeyey loo soo jeedinayey, eedeymahaasi oo la xidhiidhay in diinta Kiristaanka lagu faafiyo jaamacaddaasi iyo dugsigaasi. Maamulka iyo waalidiinta goobtaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inaanay arrintaasi waxba ka jirin, iyagoona tilmaamay in dadka arrintaasi ay ka soo yeedha ay sharciga la tiigsan doonaan.
Jaamacadda Barwaaqo University waxaa dumar khaasa horta looga dhigay. Hadafka koowaad ee Barwaaqo looga dhigay dumarku waxa weeyaan, sidaynu wada ognahayba, macalimiinta dumarka ah aad bay ugu yaryihiin Somaliland aba waddankeena. Macalinkuna marka la qeexayo macalin, waa macalin naxariis weeyaan. Sidaynu ognahayna, dumar iyo rag, dumar ayaa naxariis mudan oo naxariis badan. Marka ta koowaad, hadafkii koowaad, dadkii missionkii koowaad, dadkii sameeyey Eve Ramberg iyo founderskii jaamacaddu missionkay u sameeyeen waxay ahayd ee dumar looga dhigay ee all females university ay u tahay waxa weeyaan inay Somaliland u baahan tahay macalimiin dumara. Taasi waa taas. Waa talabaade, maxaa jaamacadda distanceka loo geeyey amba intaasoo dhan ay uga fog tahay magaaladii Hargeysa? Taa jawaabteedu waa simple oo waxa weeyaan waa halkii koowaad ay ka heshay dhul. Marka la qeexo boardingna, uma baahna boarding inuu ku dhex yaalo magaalada dhexdeeda, ee meel ka baxsan magaalada ayaa loogu talagalay si aanay buuquna ugu badan, soo bixbixidda iyo waxaasina aanay u badan. Taas ayaa ah jawaabta maxaa loo fogeeyey, distanceka loo geeyey hablaha. Ta saddexaad waxa weeyaan, maxay u tahay jaamacadda university ee all females? Wataan ka jawaabay, waxa weeyaan jaamacadda Barwaaqa University waa jaamacad dumar. Waddankeenu wuxuu aada ugu baahan yahay macallimiin dumara. Waa tii afraade, jaamacadda Barwaaqa University maxaa ay u noqotay jaamacad u dhigi doonta ama uga soo baxayaan macallimiin u dhigi doona primary? Caruurtu markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin xanaano badan, care badan bay u baahan yihiin. Saan sheegayna, dumarku Ilaahay baa u dhaliyey inay noqdaan dad naxariis leh. Marka way u baahan yihiin carruurta yaryari inay helaan macallimiin females ama dumara. Waa talabaadee, macallinku marka hore isagoon sayskii kasoo bilaabin oon primary wax usoo dhigin, ma u dhigi karo secondary, mana u dhigi karo jaamacad. Runtii markaan ka hadlo macallin, ma intaan yaraa oo dhan waxa ii soo dhigay malaha haddaanay kaba yareen afar saddex macallin oo dumara. Waana afar saddexda macallin aan ka xasuusto sida waxay igu dhigeen, hiigsado, role modelna ii ah.
Jaamacadda Barwaaqo waxaa dhigta habla wada qaangaadha oo dee lagu soo barbaariyey diin tan iyo maalintay dhasheen. Qofna aanan malaynaynin inay diintiisu dee ama ay ka xun wax ka xun yihiin. Qof kasta isagoo qur-aan bartay, malcaamad lagu soo barbaariyey, diintiisii, akhlaaqdiisii lasoo dhisay, tarbiyadiisii waalid loo soo dhammaystiray, qaangaadhay, wax hogaamin karo oo jecel inuu bulshadiisa wax kusoo bedelo, wax kusoo kordhiyo ayuu jaamacadda soo galaa. Maanta waxaan aaminsanahay ma jirto sabab diinteeda loogu baqdo. Annagoo hablo waaweyn oo qaangaadha oo maanta dhowr iyo 20 jira ah, waa goorma goorta maanta anigoo 20 jir ah amaba kasii weyn diinteyda layga warwaraya?
Dadka diinta sheeganaya Ilaahay ka baqaan. Warkan ay fidinayaan ee ay leeyihin waa la yidhi ee waa la yidhi ee sida rileyga maalin meel isu sii dhiibaya ee culimmadii gaadhaya ee xildhibaanadii gaadhaya ee aqoonyahankii gaadhaya ee iyagoon hubsanin dacaydii suuqa ka fidinaya, horta Ilaahay ka baqaan. Rasuulkuna alay slat slam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salama alinsaana biyadihi wa lisaanihi." War gacan nagu soo gaari maysaanoo mar baa la isku dayey, Ilahay baa naga kiin qabtay. Carab baa ku wadaan, social media isticmaalaysaa. Walaalahayga social media ku jira iyo saxaafadda reer Somaliland, dee qaranka mas-uul baa idinka saaran. Waxbaa la yidhi been inta fidisaan, Ilaahayna ka baqa. Taas waa tii saxaafadda aan si gaara ula hadlayay, because waan jecelahay in ay qaranka qaybta ay ku leeyihiin qaybtooda qaataan. Waxaan leenahay Somaliland iyo jaamacaddani ummadda Islaamka o dhan anfacaysa. Nin kale waxbaa la gaalaynayaa. Anigoo carruura oo uula ah ayaa iskuul boarding la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa hablo waaweyn oo Iyo carruur waaweyn oo dugsi dhexe iyo jaamacade. Maraykan baa jooga, Peace Corpska joogay. Singasingahaasi waxay buuxeen Hargeysa, Technical Institute way noo dhigayeen. Carruurihii waa la qaxay, waynu burburay, ilkahaynu ku qaadanay. Yurub iyo Maraykan iyo Mexico waynu tagnay. Habla aan wax aqoon lahayn oo hooyooyina oo raggoodii madaafiic lala dhacay, qaarna diyaarad lagu shisheeyey oo ilkaha ku sitaa tegay Yurub. Wallahi alcadiim, billahi alcadiim, uqsim billahi, masaajidada Ingiriiska oo dhan 300 ka badan markaasi Sudaysi khudbad keliya looga duceeyo hablaha Soomaaliyeed, inan keligeed socota oon luqad garanayn oo Oxford Street iyo mataqaanaa Regent Street xijaabkiisa wato, niqaabka wadata, oo ay ka barteen wax alla wixii dumar Carab ahaa iyo Bakistaani oo intay halka soo saartaan intana muujiya, qaarkood intay muujinayeen islaamna laakiin ku adkaa, hase yeeshee sa ahaa, ayay niqaabkii iyo xijaabkii bareen, caalamkay xoreeyeen. Carruurtii qurbahay ku dhaleen dhulkaa gaalada ay joogaan maanta magaca Soomaali bay ku soo qaadaan taxfiidka meel kastoo ka yimaadaan. Intaasoo arday baa isu yimaada oo giddigood xufaada, oo mid Maraykan yahay waa Soomaali, oo mid yahay Ingiriis waa Soomaali, oo mid yahay Carab, oo mid yahay Urdu, oo mid Hindi yahay, oo mid Jabaanis joogo. Ilaahay ka baqa dadkii ducaadda ahaa ee qarankan joogow, kaalaya, annagaa idinku marti qaadayna. Kaalaya, mas-uuliyiintii qarankaanu ka mid nahay, annagaa joogna. Waxaan idinka baahan yahay, Ilaahay ha siiye, sida Sheekh Ismaaciil Maxamuud, sheekh tabliiq ah, markii aanu jaamacaddaa taagnay, aasaasnay Barwaaqo, ee carruurtii bilaabeen, ayaa war loo sheegay. Asluubu dacwu garanayay. Intuu noo yeeray baan u tagnay, nala fadhiistay, una waraystay, yidhi: "Meesha maxaa ka socda? Waxbaa la gaalinaya baa la yidhi." Waxaanu ku nidhi: "Annagaa waada joognaa, waashmaanka jooga, askariga jooga, ka wax karinaya, guriga ka shaqaynaya, dadka jooga kuwa Barwaaqa waxay dheer tahay ardaydii ka baxay Abaarso ee jaamacadda loo diray ee soo qaatay digriiga ee ku takhasusay, ee gabadha imika aynu leenahay Joy baa waatay digriiga inta soo qaateen mid la mid ah ayaa la dhigo oo jooga jaamacadda Barwaaqo. Waan qiiraysnahay runtii. Xildhibaanada reer Somaliland oo soo baxay ee khudbadda isla taagay masaajidkow, yaa idinka xiga? Kaalaya, haddaa wax ku aragtaan xaq baa ugu leedahay baabad u xidha, annagaa idin furano, idin horjeeda. Waxa weeyaan ixtiraam ma naqaano. Inamada maanta social mediaha intay madaxweynihii sawirkiisa soo qaataan, calaamadii kiristaanka soo qoraya ee soo taaganow. Qarankani wuxuu leeyahay ciidamo, wuxuu leeyahay dabagal, siday waalidkaasi ay sheegeen lagaga hadhi maayo. Wixii waddanka gudihiisa jooga tallaabada waa qaadaynaa. Ka iga fog Ilahay baan kugu reebay. Waxaa jooga jiilkii Somaliland ka soo baxay ee aqoonta lahaa ee midiya jooga. Intaynu isku maqan nahay xaggaa ujeediya.
Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeed bicid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamacadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday, boardkii ugu horreeyeyna waan ku jiray, boardkii ugu horreeyey iskuulkana ka mid baan ahaa. Iskuulkaasi 37 milyan oo dollar weeyaan lacagta ardaydaasi ku baxday, marka laga reebo kuwa halkan lagu tababarayay lacagtii ku baxday. May keenin dowladdii Ingiriiska, may keenin dowladdii ku xigtay ee sibilka ahayd, may keenin dowladdii Siyaad Barre, may keenin teenan Somaliland ee joogtay, Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo arday dabadda umay dirinoo iskuullada jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ardaydeedu kamay soo bixin. May keenin in ay inoo furto jaamicad hablaha u gaara, hablaha u gaara, oo ay hablaheennu wixii ugu muhiimsanaa ku bartaan, oo waa maxay? Siday tarbaweyn u noqon lahaayeen, siday macallimiin u noqon lahaayeen, siday wax u bari lahaayeen ay ku bartaan.
Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in 16kii hablood ee akhyaarta ahaa ee ka baxay dugsiga, yani jaamacadda Barwaaqo, inay inantaydu ku jirto. Waxaa weeye inantaydu ku jirto oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo diinteeda aan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxa weeye waan joogay anugu maalintii xafladdii madaxweynuhu, xaqiiqatan si wanaagsan buu iskuulka ugu hiiliyey. Waxaan leeyahay bulshaweynteenna iyo xukuumadda iyo annaan muddadiiba mar u baahanin, meeshan aqoon baa taalla, aqoon tayale baa taalla. Gaalo ama maaragtay dadaynu kala diinnahay oo dhulkan wax ka dhiga, 50-madii bay ka dhigi jireen, 60-madii bay ka dhigi jireen, 70-adii bay ka dhigi jireen, xataa siig Ayaa wax u dhigi jiray dadka. Inaguma cusba dad ajaaniba oo aynu kala diinnahay oo iskuulladeenna wax ka dhiga. Yaanaan u baahanin muddadiiba mar weerar noocaas oo kolba iskuulka lagu soo qaado oo dad dan leh oo xaqiiqatan tayada iyo wanaagga iyo khayrka dhulkeenna ka ifaya. Waxaa yararkeennu mid waloo jaamacad tagaaba wuxuu la tagaa calanka Somaliland. Jaamacadda iminka jaamacadka caalamka oo dhan man Jabaan bay joogaan, Lubnaan bay joogaan, Kuuriyay joogaan, inta Ingiriis bay joogaan. Yani waa yararkii jaamacadkan loo yani jaamacad loo diray. Waxa weeye waxaan leeyahay qof wal oo ku soo duula, ma garanaysa ruantii, ama wax ka sheega.
Ninkaa aynu ka sheekaynaya, nimankaa waxaa ku xidhan niman cadowga Somaliland oo aan doonayn inay tallaabsato, oo aan doonayn inay wax barato, oo iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ka buuxsantay. Way ka buuxsantay. Looma ogolo qof aan Somaliland u dhalan jaamacadda, looma ogola qof aan Somaliland u dhalan. Somaliland baa aasaastay. Anigu dadkii aasaasay baan ku jiray markaan barisaabka ahaa. Maalintii dhagaxa la dhigayay 12 sano ka hor, waxaa tijaarta waaweyn ee maantaqaanaa, maxaan ku dhahay, Cabdiqaadir uu ka mid yahay, rag badani ka mid yihiin, Mansoor ka mid yahay, maxaan ku dhahday, ayaa aasaasay oo carruurtoodii geliyey.
Arrintii miidiyaha lagu buunbuuniyey ee social mediaha baryahanba haysatay oo ah ceebaynta iyo muxuu ahaayey ceebta la marmarinayo iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, oo ah goobo aan ceebtaa iyo waxaa arlada la marinayo ee social media laga buuxiyey aan shaqo ku lahayn. Wax allo waxaa la wadaana wax sal iyo raad toona leh ma aha. Waxa ayaan darro ah Abaarso Network oo ka soo bilaabantay dugsiga Abaarso waxay soo jirtay iminka muddo 12 sano ah. Muddadaa 12-ka sano ah ee ay jirtay arday badan baa ka aflaxday, muxuu ahayey, halkan waddanka joogta, jaamacadaha dibadda tagtay, ka soo qalinjabisay, dalka ku soo noqday. Muddada ardayda dibadaha tagtay arday 200 iyo dhowr iyo siddeetan arday ah. In waxa labaysa oo muxuu ahay soo raacday jaamacadda Barwaaqo oo iyadana ardayda labeenta ah ee hablaha ah ee karaamada leh ee qiimaha badan leh ee hooyooyinka berritoole ah ee muxuu ahay dalkoodii u soo baxay ee maanta inaynu ku faraxno loo baahan yahay ah ayaa ka soo baxay. Waynu garan karnaa faa'iidada iyo macaashka ka dhashay halkaa iyada ah. Midna iyada dib ugu noqon maayo oo waxaa muxuu ahaaye hablihii iyo hooyooyinkii iga horreeyey ayaa sheegayoo waxa weeyaan in muxuu ahaayey.
Anigu waxaan iftiiminayaa in yar jaamacadda Barwaaqo ay ku jiraan hablaha iyagu, qaar ka qalin jabiyey, qaar dhigtaba. Marka u horeysa jaamacadda Barwaaqo, siday Faadumo yar sheegtay, waxaanu keennay hablo 20 jiro, 22 jiro, 23 jiro ah. Ma anaan keenin ilmo gurguuranaya, ma anaan keenin ilmo yar oo soo raadaqaaji soo 7 jir, 8 jira. Waxaanu keennay hablo aanu soo tarbiyadaynay, waxaanu keennay hablo diintooda bartay, soddonkooda jis laabta ku sitaanu keennay. Ma anaan keenin hablo la gaalaysiinayo, hablo la dhibaateynayo, midna ma anaan keenin.
Abaarso waa iskuul ay leeyihiin dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa iskuul ku yaala Somaliland, waa iskuul ay leeyihiin oo hoos yimaada dowladda Somaliland. Ma aha iskuul ay dad shay leeyihiin, mana aha iskuul meel kale ku yaala. Iskuulkan aasaaskiisa hore waxaa aasaasay ama saldhiggiisa hore wuxuu ahaa community-ga iskuulku degmada uu ku yaalo. Community-ga ayaa iska lahaa dhulka, iyagaa ku deeqay. Ujeeddada ugu deeqayna may ahayn ujeeddada hadda media dhex socota, ee ujeeddada loogu deeqay waxay ahayd in caruurteenna jaaniska ay heleen in loo siiyo dhulkaasi ay uga faa'iidaystaan caruureenii dibadda tegi jirtay ama waxbarasho meel dheer u raadsan jirtay. Markaa iskuulka Abaarso marka aynu dib ugu soo noqonno, waxaanu ahayn waalidiintii, waxaan ka mid ahaa iskuulka lasoo bilaabay ee dhowr iyo toban sannadood la soo socday, marxalad kasto adagna lasoo maray.